Saa sheegtaba, arrintan maalmihi lasoo dhaafay oo dhan waxaa u fadhiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda gobolka Banaadir, ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu heshiiyey dhammaan jadwalka doorashooyinka soo socda ee sanadkan 2020 dhammaadkeeda iyo 2021 bilowgiisa ka dhacaya Soomaaliya guud ahaan. Waxaa lagu heshiiyey, Maxamedow, kow, shaqada waxaa lasoo saaray guddiga labada heer. Guddiga labada heer markaan leenahay waa guddiga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddiga doorashooyinka la magacaabi doono waxaa la magacaabayaa 10-ka Oktoobar ilaa 20-ka Oktoobar. Guddigaas 2020 oo kasoo dhamaanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. 10-ka ilaa 20-ka bisha Oktoobar la yidhaahdo iyo ilaa 31-da oo ah dhammaadkeeda waxaa loo qoondeeyey in la tababaro guddiyada labada heer ee la magacaabay si doorashooyinka u diyaar garoobaan. 1-da Nofembar ilaa 30-ka Nofembar 2020-kana waxaa bilaaban doona, Maxamed, oo soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka codka bixinaya, maadaama la yidhi xildhibaan walba waxaa dooranaya 101 xubnood. Waxaa lagu soo diyaarinayaa ergooyinkaasi 1-da Nofembar ilaa iyo 30-ka Nofembar, muddo bil gudahooda ayaga ayaa ugu dheer. Marka laga tago 1-da December ilaa 10-ka Decemberna waxaa lasoo dooran doonaa guddoonka aqalka sare. Aqalka sare oo dhan, xubnaha aqalka sare ayaa lasoo dooran doonaa, waxaana dooran doonaa baarlamaanada dowlad goboleeda ka jira. 10-ka ilaa 27-ka ee December sanadkan 2020 waxaa lasoo xulayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan ayaa lasoo xulayaa, kuwaas oo ka kala shan goobood kala dhici doona. Waxaa kaloo lix ku ah doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa iyana la dooranaya inta udhexeysa bisha January ee sanadka 2021 ilaa iyo 8-da bisha February oo ah maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga. Waxaa lagu soo aadi doonaa isla maalinkaas. Waxaa maro kaloo loo kala qaaday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ah midda ugu dhibka badan. Aqalka sare waa soo sheegnay, wuxuu dhacayaa, waa uu dhacayaa, waxaana dooranaya dowlad goboleedada baarlamaankooda. Galmudugaa loogu horreysiiyey. Galmudug waxay ka dhacaysaa laba magaalo, waa magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb, waa laba caasimadooda. Marka waxaa loo kala qaybiyey qabiilaadka la kala qaybiyey, maadaama qabiilaadku ay meelo badan kala degaan. Marka 11 beelood ayaa waxay degtaa Galmudug. Waxaa la qabiilka leedahay Cayr oo saddex xildhibaan leh, waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb. Salebaan oo saddex xildhibaan leh, laba ka mid waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb. Duduble oo afar xildhibaan leh waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb. Murursade toddoba xildhibaan waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb. Mariixaan afar xildhibaan waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb. Wacaysle saddex, Dir Sure ah waxay ka dhacaysa labo iyo Tumaal oo hal. Intaas waxay ka dhacay Dhuusamareeb. Gaalkacyo waxaa ka dhacaya Sacad oo saddex leh, Salebaan oo hala, Saruur saddex, Shiiqaal labo, Dir Qubays hal iyo Madhibaan oo hala. Marka intaasoo dhan guud ahaan waxay isku noqon Waa laba beelaha dega Galmudug.
beelaha.
Waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Kaas xaggaan kaga gudubnay. Waxaa loo soo haray beelaha dega Hirshabelle. Waxay ka dhacaysaa Jowhar iyo Beledweyn. Abgaal lix xildhibaan waxay ka dhacaysaa Jowhar. Yaxar laba xildhibaan waxay ka dhacaysaa Jowhar. Hilibi Dalandoole hal xildhibaan waxay ka dhacaysaa Jowhar. Shiidle waxay ka dhacaysaa laba xildhibaan Jowhar. Mobileen hal xildhibaan leeyihiin, waxay ka dhacaysaa Jowhar. Ciise Mudlood hal xildhibaan wuxuu ka dhacayaa Jowhar. Beledweyne waxaa ka dhacaya sideed xildhibaan oo Xawaad leeyahay, Gugundhabe oo shana, Gaaljecel oo afar ah, Ciise Mudlood oo laba ah, Fiqi iyo Fiqi Cumar. Fiqi Cumar waa Dir, waxay leedahay hal xildhibaan, wuxuu ka dhacayaa Beledweyne. Bajamaal oo hal xildhibaana waa isla Dirti kale, waxay ka dhacaysaa Beledweyne. Reero Xasan waxay ka dhacaysaa Beledweyne oo hal xildhibaan ah. Makane hal xildhibaan waa Beledweyne. Reer Shabeelle oo Jareer ah waxay ka dhacaysaa hal xildhibaan, waxay ka dhacaysaa Beledweyne, iyo Carab Soomaaliya hala. Total waxay isku noqonaysaa 25 Beledweyne iyo 13 oo Jowhar.
Oo Jowhar.
Waxaa ku saartay Somaliland dowladda.
Xamara lagu qabanaya.
Xamara lagu qabanaya. Isaaq wuxuu leeyahay 28 xildhibaan, waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Samaroon oo ah dadkan dega Baki ama Boorame waxay ka dhacaysaa Muqdisho, sagaal xildhibaan leeyihiin. Ciise waxay leeyihiin sideed xildhibaan, waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Iyo Muuse Dheri oo hal xildhibaan waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Wadajirku waxay noqonayaa 46 xildhibaan halkaa ka soo baxday. Waxaa soo hartay gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaysa reer Banaadir, waxay ku dooranayaan shan xildhibaan. Shantu waxay ka dhacaysaa halkana ka dhacaysa. Waxaa soo hartay Gedo ayaa soo hartay oo ah Jubbaland.
Jubbaland.
Waxaan ku amarno Puntland, aan ku hormarno. Garowe iyo waxay ka dhacaysaa Boosaaso.
Boosaaso.
Ciise Maxamuud hal xildhibaan wuxuu ka dhacayaa Garowe. Cumar Maxamuud laba xildhibaan, reer Biciidyahan hal xildhibaan, Awrtable saddex xildhibaan, Carab Saalax laba xildhibaan, Leelkasi afar xildhibaan, Dhulbahanti sideed. Intaas waxay ka dhacaysaa Magaalada Garowe.
Garowe.
Waa 21 isku darkooda. Dhinaca kale Boosaasa badan, Warsangeli waa afar, Dishiishle waa labo, Cusmaan Maxamuud waa labo, Cali Salebaan waa hal, Ugaar Salebaan waa hal, Cali Jibriil waa hal, Siwaaqroon waa hal, Carab Saalax waa hal, Leelkase waa hal, Yibir waa hal, Madhibaanna waa hal. Isku darka waa 16. Marka isku darka waxay noqonayaan 28 xildhibaan waxay kasoo baxaysaa Puntland oo dhan.
Boosaaso.
Jubbaland oo ah meesha aada la isugu hayay ee Axmed Madoobe iyo raggiisa, ee Kismaayo waxaa ka dhacaya 10 xildhibaan oo Absame leeyahay, Harti oo saddexa, Shiiqaal oo hala, Gaaljecel oo hala, Dir oo afara, Jareerweyne oo laba ah, Baajamo Baajuun oo hala, Hubeer oo hala, Geeladle oo hala, Yantaar oo hala, Ujuuraan oo hala iyo Garjante oo hala. 27 xildhibaan waxay ka dhacaysaa magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Garbaharey oo ah caasimadda iyadana Gedo waxaa ka dhacaya 10 xildhibaan oo Mareexan leeyahay, Macalin Weyne oo hala oo isla Raxan Weyne, Gasaarguud oo hala, Gabaaweyn oo hala, Garre oo hala, Gaadsan oo hala iyo Fiiq Maxmed oo hala. Isku dar waxay noqonaysaa 16 xildhibaan.
Meesha ugu badan waa Koonfur Galbeed.
Waxay kasoo dhacaysaa halkaas. Koonfur Galbeed ugu dambeysa waxaa ka dhacaya, waxay leeyihiin ayagana isku darkooda xildhibaano fara badan ay leeyihiin, wadartaas 43 xildhibaan. 36 xildhibaan oo Mirif leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Baydhabo. Digil iyo Digil Dabare waxa uu leeyahay saddex xildhibaan, Baydhabo ka dhacaysaa. Gaadsan waa hal, Baydhabo ka dhacaysaa. Ujuuraan waa labo, Ogaadeen aan dhahay, Ogaadeen waa labo, Baydhabo ka dhacaysaa. Ujuuraanna waa hal, waa Baydhabo. Waxaa soo hartay magaalada la Baraawe oo caasimadda dowlad goboleedka cusub, inkastoo aanay caasimad hore ahayn, waxay bedeshaan umalinaya Baraawe waxay bedeshay Marka maadaama caasimad tahay, waxaa lagu heshiiyey markii hore waa inay ka dhacdaa laba meel oo laba degmo, laba caasimada. Marka waxay noqon lahayd ama Xudur Baydhabo ama Baydhabo iyo Marka. Marka waxaa bedeshay say ila tahay waa heshiis lagu gaaray Baraawe. 15 xildhibaan waxaa kusoo baxaysa Digil, Biyamaal afar, Barawaani hal, Reer Ow Xasan hal, Gandarshe hal, Hintire hal, Silcis hal, Wacdaan hal, Wadalaan hal. Isku darka waxay noqonaysaa 26 xildhibaan waxay kasoo baxaysaa magaalada Baraawe. Marka saasaa lagu soo heshiiyey. Waxaa la sugayaa oo keliya in la magacaabo guddiga doorashooyinka oo la tababaro hadda kadib.